Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: maxaa ka dhacay Koonfur Galbeed, taliyaasha la dilay, askarta xasuuqa loo geystay iyo kooxdii argagixisadoo qaraxyo ku weeraray taliye Cabdidheere, waa taliye Maxamed Dheere oo ahaa taliyihii qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyo ilaaladiisii oo la baabi'iyey iyo tacshiirad ka taagan Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey xogo deg dega ayaan kuusoo gudbi doonaa oo ku saabsan waxa ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya miyay ogolaatay in wadahadal lala galo kooxda Al-Shabaab? Sirta ka fakata madaxweyne Xasan Sheekh maxay tahay? Xogta ku saabsan qorshahan uu madaxweynuhu doonayo inuu ku dabaqo ajandihii hore ka duwanaa midkii hore iyo xogta miiska saaran qorshaha Villa Soomaaliya damacsan tahay in lagu wajaho kooxda Al-Shabaab xilligan gabaawsiga ay yihiin ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale ean muuqaalkan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: garoonka diyaaradeed ee laga dhisayo Shabeellada Dhexe muxuu yahay? Ma kii lagu qanciyey xildhibaan Xaadoole mise waa mid kale? Cali Wajiis iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna dagaalkii ugu xumaa ayaa ka dhex qarxay, xiisaduna meel xun ayay gaartaa laleeyahay. Dacwad ayuuna gudbiyey Cali Wajiis, isagoo ka gudbiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Doodda arrimaha qabuuraha oo weji kala yeelatay iyo in lays dacweeyo oo maxkamad laysla koro oo iminkay gaarta ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Qodobka doodda: muxuu yahay farqiga maanta u dhexeeya Farmaajo iyo Xasan Sheekh? Muxuu Farmaajo ku ammaanan yahay? Muxuuse ku xun yahay? Mase mudan yahay in dib loo doorto? Xasan Sheekhse muxuu ku ammaanan yahay? Muxuuse ku xun yahay? Waa qodobkeena doodda. Nagula wadaag aragtidaada saliimka ah iyo fikirkaada suuban qaybta faallada. Waad ku mahadsan tahay. Warka deg dega ayaan ku bilaabaynaa iyo waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah goob markaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafa ka wadeen howlgallo culus oo markaasi laga fulinayay deegaanada Koonfur Galbeed. Taliye Mahaddheere ayaa ku jira dadka dhintay laleeyahay iyo saraakiil iyo askar uu hogaaminayay. Maqaraxaa lagu dila mise? Haddaba wararka deg dega ee iminka ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxan goordhow ka dhacay qeyb ka mid a gobolka Baay, kaasoo lagu dilay sargaal, waa saraakiil sarsare oo lagu magacaabi jiray Gaashaanle Maxamed Nuur oo loo yaqaano Maddheere, iyo sidoo kale ciidamo la socday ama saraakiil kale oo socdaalkiisa ku welinayay ayaa lala beegsaday qaraxaas oo lagu dilaa laleeyahay. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa socda howlgallo culus oo lagu furayo jidadka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland isku xiray. Argagixisadu taliyihii ciidanka qeybta 60aad iyo saraakiisha markaas uu la socda ayaa la dilaa laleeyahay. Marxuumiintan ayaana hadda waxay ahaayeen aba uu ahaa taliyaha la dilay ee Mahaddheere taliyaha guutada sideedaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana xilligaa la dilay uu ka soo laabto howlgal ka dhacay Koonfur Galbeed oo ahaa mid aada u culus oo maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka Koonfur Galbeed. Allaha u naxariisto Mahaddheere ayaa hogaaminaya howlgallo wadda furis ah oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ka wadaan halkaas, kuwaas oo ujeedkoodu ahaa in la isku furo gobollada Baay, Bakool, Gedo ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana weli socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac. Sidoo kale ma jiro hadal weli ka soo baxay dowladda iyo Koonfur Galbeed oo ku aadan qaraxan lagu dilay Mahaddheere iyo ciidankii uu hogaaminayey. Ee mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaana sheegay inay ka hadli doonaan daqiiqada kadib fariimaynu u dirnay oo ku saabsan arrinta Mahad iyo dilkan qarax. Yaa la dhintay haddaba Mahad? Siday muujinayaan, Mahad waxaa la dhintay askar fara badan oo la socday gaari uu saarnaa ayuuna haleelay qaraxu. Waxaana wararku sheegayaan oo ay wararkii ugu dambeeya muujinayaan in arrintaasi ay tahay shirqool kooxdan ay maleegeen, iyagoo ujeedkoodu ahaa sidii ay markaas howlgalka maalmihii lasoo dhaafaba taliyahan uu hogaaminayay ay uga hortegi lahaayeen. Arrintaas ayaa laleeyahay dhaqdhaqaaq ayay dhalisay, waxaana sidoo kale jira in ciidanku ay bilaabeen inay dib u rogaal celiyaan, iyagoo markaas qaadaya dagaal rogaal celisa, maadaama furma ay ka soo laabteen ciidanku, taliyuhuna uu dib ugu socdo magaalada Baydhabo iyo xerada ciidanka, halkaas oo lagu waday sidii markaas ay ciidanku dib ugu xooji lahaayeen qorshaha howlgalka. Allah u naxariisto taliyihii qaybta sideedaad, waa taliyihii guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku shahiida dagaalkaas isaga.
Iyo ilaaladiisiiba, kuwaasoo laleeyahay saraakiil kale ayaa ku jira goobta qaraxuu ka dhacay oo lagu beegsaday ciidanka dowladda. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, si deg dega ayaan idiinku soo gudbin doonaa, insha Allah. Iminkale waxaynu eegaynaa dowladda Soomaaliya sirta fakata maxay tahay ka fakata Madaxweyne Xasan. Wararkeennii hore ayaan ku sheegnay in madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi xabadda aynu ridayna maanta waxay ku biyo shuba doontaa wadahadal inaynu la galno kooxdan. Dowladdu waxaa leeyahay muddooyinkii dambe waxay raadinaysay oo ay baadigoobaysay cid argagixisada u dhow maanta oo la dhihi kara xitaa wadahadalkooda way ku kalsoonaa karaan. Sababtoy tahay nimankan ka dagaalama koonfurta Soomaaliya waa niman aad u dhib badan oo halis ku ah jiritaanka nafta bini'aadanka dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan cid walba oo ay u arkaan inaysan ku aragti iyo ku afkaar ahayn. Sidaa daraaddeed marka cid looga dacwoodana ma lahan, cid lagu dacweeyana ma lahan, cid gacanta qaban kartana ma lahan. Sababtoy taa waa rag ee doonaya baabi'inta Soomaaliya kaliya inay dhaqaale ku raadiyaan ama magac ku sameeyaan. Hadda marka dowladdu muddooyinkii dambe waxay wadaa laleeyahay cid ee nimankan la hadli karta oo wadahadal lagu furi karo si xabadda loo joojiyo, wiilasha Soomaaliyeed ee dhimanaya, hooyooyinka gablamaya, carruurta agoontoobaysa, intaba sidii loo badbaadi lahaa. Madaxweynuhu markaa kulankii Norway ee Oslo ka dhacay ayuu arrintan uga dhawaajiyey, wuxuuna ka qayb galay shirka ka dhacay dalka Norway. Xasan Sheekh waxaa wax laga weydiiyey dowladdiisu wadahadal inay la furayso Al-Shabaab, wuxuuna ku jawaabay inay diyaar u yihiin mar walba inay la fariistaan, la hadlaan, tabashada iyo dhibaatada iyo waxa la diidan yahay iyo waxa la ogol yahay intaba in la isku waafaqo. Wuxuu sheegay in dhammaadka Al-Shabaab uu yahay wadahadal, isla markaana dowladda Soomaaliyeed ay ku dadaali doonto sidii loo wada fariiso lahaa, laysku qanci lahaa, natiijooyinka markaasi gaar ah leesaga cafi lahaa gaboodfalada dhacaya iyo sidoo kale duulaanka ay samaynayaanba. Waxaan rumaysan, ayuu yidhi, in dhammaadka kooxdan uu yahay wadahadal. Goormo ayay diyaar yihiin, dowladda Soomaaliyasa ay diyaar u tahay, ayaa la weydiiyey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in wadahadalkaasu waqti dheer qaado karo, balse ay ku dadaalayaan sidii loo abuuri lahaa wadaxaajood, kadibna looga miro dhali lahaa. Wadaxaajoodkaas inuu dhaqan galo ma dhow yahay, ma dheer yahay, ma sanado kaloo hadda kadib ayay qaadanaysaa, ma xaqiijin madaxweynuhu. Sidoo kale cidda ay u wakiilanayaan wadahadalkaas inay garwadayn uga noqoto dowladda ma uusan sheegin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo haatan dowladda dhexe Soomaaliya ay dagaal culus kula jirto kooxdan, kaasoo deegaano badan looga xoreeyay labadii sane lasoo dhaafay. 70 iyo dhowr deegaan oo degmooyin iyo magaalooyin waaweyn ay ku jiraan ayaa laga saaray. Aadan Yabaal, Moqokori, Xarar Dheere iyo sidoo kale magaalooyin kale oo waaweyn ayaana qayb ka ahaa deegaanada laga saaro ku kala yaala Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug iyo sidoo kale ee Shabeellada Dhexaba. Dagaalkan ayaa sii xoogeystay kadib dibu doorashadii Xasan Sheekh 15-kii Mey ee sanadkii 2022-kii, waxaana kooxdan lagu qaaday dagaal saddex jiha ah: dhaqaalaha, siyaasadda iyo mid furumaha dagaalkaaba. Dagaalka hadda wuu yara istaagay marka loo eego dardarkii uu ku bilowday, waxaase weli socda qorshaha wejiga labaad ay markaas ku soo biiri doonaan ciidamo cusub oo Soomaaliyeed, kuwaasoo hadda diyaargarowgooda laga dareemayo gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya sidoo kale inay jiraan isku dayo xooggan iyo sidoo kale qorsho dowladdu ay doonayso in mar kale ay ku qaado duulaan ka duwan midkii hore. Xasan Sheikh go'aankan uu ka dhawaajiyey ee ku saabsan wadahadal in lala galaya kooxdan ayaa sidoo kale waxay dhaliyeen hadalhayn. Argagixisadu weli kama jawaabin oo kama hadlin dooda ku saabsan dowladdu inay diyaar u tahay in la wada fadhiisto, la wada hadlo, kadibna la wada heshiiyo, maadaama nimankan ay yihiin Soomaali dhibaato ku haysa Soomaalida kale. Sidaa daraaddeed in laga qabto dadka gacmaha la qabtana ay muhiim tahay, inta markaas doonaysa fikirka xagjirnimada inay ku dagaalamaanna in jidka toosan lagu soo celiyo, la yidhahdo maya, ka soo laabta waddadan, waa mid johola. Haddaba argagixisadu markii dowladdu ay xabadda ka joojisay oo dagaalku uu hakad galay sanadkii ugu dambeeyey, sanadkan bilowgiisaba ha noqotee, waxaa laleeyahay waxay heleen fursado kaloo waaweyn inay dib u abaabuli karaan dagaal, inay dib u howlgeli karaan iyo sidoo kale inay bilaabi karaan qorshe ay ku doonayaan sidii deegaano iyo degmooyin horey looga saaray ay dib uga qabsan lahaayeen. Saddex dhinac ayay faa'iido ka heleen. Kow, ciidamo ayay tababareen.
Hub ayay dibadda kala yimaadeen. Sidoo kale maleeshiyaad cusub ayaa ku biiraa laleeyahay oo ajaaniib iyo Soomaali isugu jira, iyagoo markaas ku beer laxawsanaya aragtida ah dibaan u dagaalami karnaa oo dibaan u qabsan karnaa degmooyinkii iyo deegaanadii horeyna looga saaray ee ku yaalay gobollada Soomaaliya. Intaas waa afkaarta iyo aragtiyada ay aaminsan yihiin maanta iyo siday ugu suurageli karto inay markaas deegaanadii hore looga saaray qaraxyo ay ka fuliyaan, oo midka hadda lagu dilo taliye ee Mahaddheere uu qayb ka yahay, Allah u naxariiste, iyo saraakiishiisu, oo ah qarax waddada la geliyey inay ku dhibaateen ummadda Soomaaliyeed ee markaas doonaya inay si nabada ku noolaadaan. Intaas waa qorshaha ku saabsan arrimaha wadahadalka. Bal wararkeena kale ayaan eegayna. Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay Sheekh Cali Wajiis, wadaadka lagu magacaabo oo dowladda ka tirsan, iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa la leeyahay Cali Wajiis dacwo ayuu geeyey maxkamadda, oo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu dacwad ku oogay, aflagaado uu ku sheegay iyo gaf diineed in loo geystay, sida soo ku dooda weeyaan. Dagaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cali Wajiis ayaa kasoo bilowday markii wadaadkan uu u fadwooday in qabuuraha laga saari karo mowtada iyo sidoo kale in la barakici karo guud ahaanba dadkii lagu aasay sanada ka hor Iskuol Bolisia. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo daliilo xoogan soo qaatay ayaa qodobo dul istaagay, waxaana uu sheegay in Cali Wajiis qodobada uu ugu fadwoodo dowladda yihiin kuwa aan sax ahayn, siduu hadal ku dhigo weeyaan isaguye, taasoo ku sheegay in maanta loo baahan yahay waddo ka duwan waddadan. Cali Maxamuud Cali Wajiis oo jawaab kulul ka bixiyey qoraal weerar ah oo uga yimid Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kaasoo ku saabsan dhulka qabuuraha Iskuul Boliisiya, ayaa sheegay inuu dacwo u gudbistay maxkamadaha dalka. Cabdiraxmaan ayaa hadda Sheekh Cali Wajiis markii uu dadkii noolaa wuxuu yidhi kula dhici waayey ayuu Alla u naxariis, Allaha u naxariistee, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow u saariyey isku day eed qabuuro faagidis ah. Waa warbixintii Cabdiraxmaan uu ku eeday Cali Wajiis. Sheekh Cali Wajiis ayaa qoraalkiisa ku jawaabay, waxaanu ku difaacay Injineer Yariisow, waxaanu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku eedeeyey inuu saaxiibkii la yahay dhinacyo ee ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya ama dowlad dhiska Soomaaliya aanu magacaabin, sidaa daraaddeed aysan muhiim ahayn. Wuxuu yidhi: ma rabo inaan la tirsado Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhowr sababood dartood. Guddoomiye Cabdiraxmaan Yariisow annagu ka culummo ahaan waxaan u ammaanaynaa inuu culummadii la tashaday, qaatayna talooyinkii culummada, waana sharaf iyo ammaan. Kow. Labo, guddoomiye Yariisow annaga isaga markaasina soo weydiiyey su-aasha, laakiin dabcan dowlad ayuu xubin ka yahay oo wax shaksiya ma uusan ahayn. Saddex, Master Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markuu badda Soomaaliya saxiixay waxay ahayd inuu culummada la tashado si markaasi loogu sheego in aysan bannaanayn, laakiin waa kii ilduufay ee mudanuhu. Waxaase markaasi ka daba tegay dowladdii ka dambaysay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayey. Maxkamadda caalamiga ayaa la horgeeyey malafkii kiiskii Cabdiraxmaan badda uu ku saxiixay. Hadda waa jawaab iyo waa weerar iyo weerar celin. Wuxuu yidhi: afar, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaan ugu cudur daaraynaa inuu saaxiib la yahay sida muuqata dhinacyo badan oo mashruuca dowlad dhiska Soomaaliya iyo heshiiska taariikhiga ee Soomaaliya iyo Turkiga aad u dhibsanaya weliba. Shan, ugu dambayn waxaan mudanaha kula talinayaa inuu markaan bedelo siyaasaddii uu ku markaasi cirideystay ee madheleyska ahayd oo dowlad kastaba dagaal uu ula taagan yahay aba uu ku turjumay markaasi aba ka turjumaysa cadkaygow walle ama ku cunay ama ku ciideey. Taas ayuu ku jawaabay wadaadka lagu magacaabo Cali Maxamuud, waa Cali Wajiis, oo ah ninka u fadwooday in qabuuraha la faago, muddooyinkii dambena ku dhex milnaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, oo laleeyahay qandaraas ayuuba ee ku leeyahay arrinta qabuuraha, inkastoo aan anigu ka suldaanka ahaan, waa ka suldaanka ahaan, aan xaqiijin karin, taasoo ah dad badan ay leeyihiin shiiqu waxaa isaga iyo culummo kaleba ay ka mid yihiin dadka qayb ka mida la siiyo dhulka qabuuraha laga kicinayo. Intaas waa qodobada ku saabsan, mana xaqiijin karna warkaas innagu oo waa xogna soo gaartay. Way hagaag. Muxuu yahay garoonka cusub ee laga dhisayo duleedka magaalada Muqdisho ee gobolka Shabeellada Dhexe? Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inuu socdo qorshe qarsoon oo garoon diyaaradeed oo cusub loogu dhisayo dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdishona ay markaas ku tiirsanaa doonto. Horey ayaan ugu sheegnay wararkeenii hore in madaxweynaha Soomaaliya Xubno beesha Abgaal ka tirsan oo diidana uu heshiis kula galay garoon ku yaala duleedka Warshiiq in laga sii doono dhul dowladeed oo dowladdu ay hadda leedahay, oo ah dhul markaas gaar ah oo garoonka loo qorsheey, balse lagu qanci doono shakhsiyaad gaar. Haddaba maareeyaha hay-adda duulista reedka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan waxa uu sheegay in waqtiyada soo socda magaalada Muqdisho ay yeelan doonto garoon diyaaradeed oo cusub oo lagu heli karo adeegyada u baahan yihiin dhammaan noocyada diyaaradaha kala duwan ee isaga kala goosha dalka iyo dibadda. Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay in dhismaha garoonka cusub ee diyaaradaha laga hirgeli doono deegaanka Ceelmacaan, kaas oo uu sheegay inuu markaasi fududay doono in laga baxo ciriiriga caasimadda iyo dhibaatooyinka kale ee hadda ka jira garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Istaraatiijiyadan ee u degsan dowladda ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh, ayuu yiri, iyo Xamse Barraba, waxa uu amar ku siiyey in markaasi lala yimaado qorshe lagu dhisayo garoon cusub oo diyaaradeed. Wuxuu intaasi ku daray Axmed Macalin Xasan: sahan badan oynu samaynay hay-adda duulista rayidka waxaa noo hirgashay inaan helno dhul ku habboon garoon cusub in laga dhiso la yidhaahdo Ceelmacaan Airport, kuna yaala dhul siman oo badda saaran oo u dhow deegaanka Ceelmacaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in garoonka cusub ee la qorsheynayo ee dhismihiisa uu noqon doono mid baaxad weyn oo si taxadar lehna loo hubiyey badqabka dhulkiisa, kadib muddo ay markaasi darseen jawiga iyo badqabka garoonka Ceelmacaan, isla markaana ay xaqiijiyeen in halkaasi ay tahay meel ku habboon markaasi garoon diyaaradeed. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa hadda ah kan kaliya ee caasimaddu ay leedahay, waxaana mararka qaar laga dareemaa ciriiri iyo dhibaatooyin kale oo meesha ka bixi doona haddii garoonka cusub markaasi la dhiso, la hirgeliyo. Qodobkeena ugu dambee dooda waa qodob muhiim ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay aragtidooda ka dhiibtaan. Doodda waxay tahay: muxuu yahay farqiga maanta Farmaajiya Xasan Sheekh u dhexeeya? Muxuu Farmaajo ku ammaanan yahay? Xasan Sheekh muxuu ku ammaanan yahay? Muxuuse Farmaajo ku xun yahay? Muxuuse Xasan Sheekh ku xun yahay? Isbarbardhig ayaynu sameynaynaa ka suldaanka ahaan. Wararkeena horena waan isku barbardhigaas waan sameynaa dhowr mar, laakiin natiijada waxay noqotay mid iska agdhow oo aan kala fogeyn. Muuqaalkan ayaasan ku tijaabinaynaa dadka Soomaaliyeedna daawanaya nagu xiran aragtidoodu meesha aadi doonto. Haddaba Farmaajo hadda waxuu dib u ololeynaya inuu jibiyo iskoorka u yaalla Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ah in dib loo doorto mar labaad. Waana madaxweyne Soomaaliyeed. Xasan Sheekh wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay dib loo doorto. Farmaajo wuxuu doonayaa marka iskoorkaas inuu jibiyo maanta oo dib loo doorto. Shan qodob oo Farmaajo lagu dooro karo bal noo sheeg. Shan qodob oo aan lagu dooro karin noo sheeg iyadana. Daawadayaasha ayaan u daynaya aragtida. Sidoo kale 10kaas qodob ayaan kaa rabaa inaad noo qodobaysid. Qodob hebel laguma dooro karo Farmaajo, qodob hebel laguma dooro karo. Shantaas qodob ayaan kaa rabnaa. Shan qodob oo lagu dooro karo maanta muhiim ay tahay inuu dalka hogaamiyo dadkan waan u baahannahay. Xasan Sheekh ayaan u imaana marka. Xasan Sheekh eedaha iyo dhaliilaha dul hoganaya hadda ka sokow, qodobada uu ku xun yahay oo isagana uu Soomaaliya madaxweyne ugu sii ahaa karin nala wadaag. Sidoo kale qodobada uu kusii joogi karo, waxyaaba uu kusoo kordhiyo labadii sano ugu dambeysay dalka ee in lagu ammaano ay mudan tahayna nala wadaag. Aniga ka suldaanka ahaan, dagaalka Shabaab Xasan Sheekh oo ku guuleystaan dhihi karnaa, inkastoo hadda weli aysan waxba ka caga markaasi kasoo naasacadaan, laakiin tijaabo la hubiyey oo lagu guuleystay uu sameeyey waa qodobka aan ku ammaani kara aniga suldaanka ahaan. Qodobada ku xun yahana musuq maasuqa. Arrinta musuqa Xasan Sheekh kama harto, marada ayay ka riday, magac gooniya ayayna u yeeshay, waana qodob lagu dhaliili karaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Labadaas qodob waa laba qodob oo ka suldaanka ka soo baxay. Shan qodobaan kaa rabaa marka, daawade, inaad nala wadaagto Xasan Sheikha ee uu ku xun yahay iyo shan qodob uu ku wanaagsan yahay. Waa isbarbardhig Farmaajo Xasan Sheekh, ninka maanta u qalma Soomaaliya inuu hogaamiyo. Waad mahadsantihiin daawadayaal, nabadgelyo.